Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Qeybta ugu horeysa ee barnaamijka Dhabka Hadal, hadduu Eebaha wadda la ogolaado, waxaan ku eegi doonaa shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha kaha ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo dabcan ay isugu yimaadeen shanta madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono dabcan oo marar badan aan idinla wadaagnay, Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa ila fadhiya oo aan su-aalo ka weydiin doonaa. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay shirka maanta furmay. Waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan oo isna ka hadlay gabagabada barnaamijka qeybtiisan hore ee aan shirka uga hadlayno. Jaamac, soo dhowow. Shirkii wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka oo muddaha ku jiray, dhowr jeerna waxaa weeye caqabad ay la soo darseen oo dib u dhacay, maanta ayuu si
Si quman.
Weliba si kadiisa oo maaragtay aan lasii shaashaacinin. Mararka hore intii la shaaciyo haddana dib u dhici jiray.
Hadday sheegaan inuu ka fashilmay.
Inuu ka fashilmay markaa malanhayaa. Mid kale, agaasimihii iyo ninkii uu ka fashilmi jiray meesha waa laga bedelay dhowrka jeer. Shirkii waa furmay. Bal furitaanka shirkan iyo sida uu u furmay haddii aad waxay aadna dulmarto annaga iyo daawadayaasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatullaahi calayhi wasalaam. War maxaa la dhihi jiray?
Muxaadaro ma jeedinaysa, moogtahay? War waay waxaan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta iyo asxaabta iyo daawadayaasha barnaamijkeena waan salaamaya marka hore. Ilka Casow, salaan kadib, sidaa adigu aad sheegtayba, waxaa gelinkii hore ee maanta ka furmay aqalka madaxtooye Muqdisho. Kamuuna furmin.
Aqalka madaxtooyada.
Aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Laakiin Muqdisho ku dhex yaalla.
Haa, ayaa waxaa ka furmay shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Anugu gobolka Banaadir waxa loogu garab wado, yani maamul goboleedyada, isba waa maamul goboleed caadiya, moogtahay, oo haddii xaqiiqda laga hadlana isagaa ka miisaan culus dhammaan maamul goboleedyada oo kale, sababtoo waa meesha bulshada ama populationka ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, waa meesha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo baxo, waa meesha keliya ee shacabka Soomaaliyeed midaysa. Marka waa maamul goboleed buuxa weeye. Marka inay yar xoogaa maaragtay yar ihaaneynta ka daayaan gobolka Banaadir way fiicnaan lahayd.
Marka maamul goboleed baa
Iyo haa, waxa kuwa loogu yeero unbaa isna loogu yeeri lahaa, inkasta oo weli titlekii uusan qaadanin, haddana xoogaa in yar maaragtay gacan bidixayn baa Haa, gacan bidixayn baa ka muuqata meesha.
qurxiyaa. Aad iyo aad.
Intaa kadib shirkii si rasmi ah yuu u furmay. Shirka waxaa ka horreeyey shir kale.
Aad iyo aad.
Anu ma garanayo waxaad ujeedada laga lahaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa la yidhi, yacni intii shirku uuna furmin rasmiga ah ayaa waxaa ka horreeyey shir wada tashiyaho ay yeesheen lixda maamul iyo dowladda federaalka ah.
Si fiican.
Waxaa shirkaas ku saabsanaa baa la yidhi, yacni shirka wadatashiga looga tashanayey sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xaqa ama xuquuqda ay u leeyihiin in ay maaragtay doortaan cidda iyagu ay rabaan oo aayahooda hogaamisa.
Marka qof iyo codaa meesha ku jirta weli.
Yacni waa kolley waa wax uun codka lagu qurxinayo, iga gaadhsiiya weeyaan.
Aad iyo aad. Marka waa afaaf show.
Waa maya, hadda lagama wada hadlayo, maxaan ku idhahdaa, de wixii macquula iyo waxaan macquul ahayn baa jira, moogtahay.
Iyo aad.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa kabis ama maaragtay isdhisid xoogaa la kabayo siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca shacabka ayaa shacabka lagu sii wargelinayaa in madaxweynuhu uu jeclaan lahaa inay shacabku codeeyaan.
Aad iyo aad. In shacabku Aad iyo aad.
Ya waa kaartooyinka, moogtahay, taadka minishiibiyada ka mid tahay.
Aad Si fiican.
In mar walba shacabka yar la update gareeyo oo xoogaa maaragtay lagu maxaabsado.
Si fiican.
Iyadoo maaragtay aan waxba loo qabanaynin, waxna aan loo haynin, waxna aan loo ogolayn, in la yidhaahdo haddana shacabka.
Aad iyo aad.
Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir xoogaa yar maaragtay, haa, dhinaca kale ka soo jeeda.
Hordhac u ahaa. Marka muhiimaddu shacabka in fariin loo diray ahayd.
Waa fariin un shacabka la gaarsiinayahay.
Aad iyo aad.
Marka markii kaa laga yimaado, shirkii kale ayaa furmay. Shirkan kale ee rasmiga lagu sheegay ee furmay maanta gelinkii hore, kana furmay xarunta madaxtooyada, waxa ay ku sheegtay yacni madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta ee Villa Soomaaliya, in shirkani uu yahay shir lagu dhammaystirayo shirarkii horey usoo socday.
Marka waa kuwii Dhuusamareeb.
Haa, iyo kii Garowga.
Dee kii Garowe ku dar, ka Baydhabo ku dar.
Haddee kana qayb baa ku shirtay, kaana qayb baa ku shirtay, soo maaha?
Haye, ka Baydhabo ka tirsan.
Maya, haddii mar mid lasoo mar haddii shir lagu dhammaystirahayo oo ay noqotoba in shirar lagu dhammaystirayo, shirarkii soo socday baa layidhi, moogtahay? Shirkii Dhuusamareeb keliya lama dhihin. Shirarkii Shirarkii soo socday.
Shirarkii socday. Ama waa Dhuusamareeb, Garoowe iyo Baydhabo.
Garoowe iyo Baydhabo iyo haa, dhammaantood way ku wada jiraan. Shirarkaasaa lagu dhammaystirayaa. Allora shirkan marka ha la dhammaystire maxaa la dhammaystirayaa wey marka oo heshiis lagu yahay? Hadalku inuu meeshuu yahay, meeshuu joogo loogu Yaa yuu ku fiican yahay, moogtahay?
Loogu tago wey.
Wixii heshiis lagu ahaa ee waxqabyo ay ka yihiin, maxaan ku idhahdaa, u baahan oo keliya dhammaystir ayaa la yidhahdaa. Shirkan wuxuu dhammaystir u yahay shirarkii intaas oo marxaladood soo maray. Waxaynu ogsoonnahay shirkii Dhuusamareeb 2 in wax laysku waafaqay. Wixii laysku waafaqay iyadoo oo aan heshiis lagu ahayn oo aanay wax natiijo ahi ka soo bixin, xukuumad fulisaana ayna jirin oo lagula xisaabtamo, yuu haddana waxaa furmay Dhuusamareeb 3. Dhuusamareeb 3 markuu furmay, group baa galay ka mida groupkii, maxaanku idhahdaa, to shareholderska ahaa ama hogaamiyaasha Ahaa, qayb ka mid ahaa gashay.
Saamileyda.
Qaybna waa tii Garoowa ku shirtay. Haddana mar kale qayb kale oo qaybtii Dhuusamareeb oo sii kala qaybsan oo shan bay ahaayeen ee laba ka maqan tahay yaa haddana Baydhabo ku shiray.
Waa kuwa Aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye gobolka Banaadir.
Iyo Cumar Finish ay ka maqan yihiin. Yaa haddana waxay ku shireen, inkastoo inay waxba ka soo saarin.
Aad iyo aad.
Hadda marka shirarkan maxaa heshiis lagu ahaa oo shirkan lagu dhammaystiraya? Weli waxaa la isugu jiraa daaha gadaashiisa. Aniga aragtida ii muuqato wey.
Marka weli wax ma caddo.
Wax ma cadda, haa, sababtoo ah wixii awal hore heshiis lagu ahaa ee u baahan, maxaan ku idhahdaa, to dhammaystir oo loo soo yar maaragtay fakerayey oo qaabka dhammaystirku uu ku imaanayo laga soo tashanayey ayaa la dhihi karaa shirkani wixii dhammaystir ahaa ayaynu ku dhammaynaynaaye, qolo walayba bal qaabka aad u aragtay in ay ku habboon tahay in aynu ku dhammaystirno oo aynu wadiiqada isla qaadno soo bandhig, hebel soo bandhig, hebel soo bandhig. Markii lasoo wada bandhigo ee mid walba waxa uu soo qoray iyo qaabka uu jecel yahay inay wax ku dhammaadaan iyo sida ugu macquulsan, ila waxa la jecel yahay ma wada hirgalaane, marka la fiiriyo unbaa qayb laga qaadan lahaa oo la dhihi lahay labada qodob baa iila habboon ee ayaanu codaynaa. Kadib baa marka dhinac laysu raacaa iyadoo weliba dood la gelinayo.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, waxaa muuqata shirkan inuusan maaragtay ahayn shir maaragtay sida dadku ay uga dhuur sugayaan, ay hogaamiyayaashu ugu maaragtay diyaarsan yihiin, ee ay doonayaan koox gaare iyada nooca iyo sida ay wax u doonayso in, maxaanku idhaahdaato, ay kuwa kalena ka dhaadhiciso.
Si fiican.
Taasina way adag tahay oo meeshan dad wax laga dhaadhicin karo ama dad, maxaan ku idhahdaa, sidii la rabo wax loogu sheegi karo ma joogaan.
Ma ahan.
Ee niman iyagoo naftirkooda doonaya inay tooda meel mariyaan yaa iyaguna jooga. Marka nin raba inuu tiisa meel mariyo iyo mid raba inuu isna tiisa meel mariyo, markii labadii tiyood ay isu yimaadaan, haddee nin walba tiisu ku dheganaani, cod iyo, maxaan ku idhahdaa, to hala geliyana ma soconayso oo meeshu waa aya ka talin, waa qodobo masiiriya waxa laga wada hadlayo. Qodobadii masiiriga aha marka inta laysla dhiraandhiriyo in dhinac laysula rido oo la yidhahdo war xaggana ka soo kac, xaggana ka soo kac, meeshan dhexe kan haye ba'da ka saaro, meeshan ba'da ya inoogu bedel in la yidhaahdo yay maaragtay ku habboon tahay.
La isugu yimaado. Aad iyo aad.
Mar haddii wixii masiiri ay noqdaan, ma noqonayso, maxaan ku idhahdaa, to mid cod masiiri oo ma aha oo dastuuri ah ma aha, waa masiiri siyaasadeed wey.
Aad iyo aad.
4ta sane ee soo socota siyaasaddii dalka lagu hogaamin lahaa ee masiirka shacabka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, to lagu garqaadi lahaa ayaa meesha lagu dejinayaa.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed ma aha wax fudud. Waxaad moodaa marka in ereyada maaragtay lagu hadlayo naftirkooda ay leeyihiin xanaf iyo weliba in ay abuuraan xiisad siyaasadeed oo hor leh.
Hor leh.
Sababtaa marka la dhaho shirkii ayuu wuxuu u yahay ama shirarkiibu wuxuu u yahay dhammaystir.
Dhamaystir. Kuwii hore heshiis laguma hayn marka.
Ha.
Macnaha saas wey.
Maxaan ku dhammaystiraynaa wey.
Waxba mayna ku heshiinin.
Ha, wixii heshiis lagu yahay ee qodobo yar yar oo kooban oo sahalo ah, yacni siiqada qaabka loogu dhawaaqahayo markii hadda erey oo kale la maaragtay la samaynayo, ummad iyo ummadda way kala yihiin, mogta?
Aad iyo aad.
Siiqada loogu dhawaaqayo ma ummad baa la dhihi mise ummadda Soomaaliyeed baa la dhihi? Waa erey, moogta? Siiqada loogu dhawaaqayo ereyada maaragtay meesha ay sheegayaan dadkan u hadlaya, maxaan ku dhahdaa, shirka ka hadlaya, yaa iyaga naftirkoodu xiisad hor leh iyo maaragtay khilaaf keeni kara. Marka way habboon tahay Haddii waxaan la isla dhiraandhiriyey oo inta la isla meel dhigay wixii iyaga oo diyaarsan un la rabo in shacabka la maaweeliyo, waa gooni.
Aad iyo aad waa tahay, Jaamaco. Marka aan fiirino madaxda maamul goboleedyada, waxay doonayaan baarlamaanka lasoo xuli doono doorashada inay awood iyagu u yeeshaan oo ay gacan ama inta ugu muhiimsan iyagu ay yeeshaan, si musharaxa madaxweynaha markaas ay doonayaan ay ugu dhiirigeliyaan inay soo doortaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama dowladda federaalka markaan dhahna, iyadana waxay doonaysaa, maadaama madaxweynuhu musharax uu yahay, in xildhibaanada soo baxaya ay noqdaan kuwa isaga u janjeera. Marka uu yimaado rabitaanka labada dhinac oo isdiidan soo oo tanaasul laga yaabo inuu iman waayo, soo macquul mahan beesha caalamka oo lug ku leh hawshan inay ku qasabto hogaamiyaasha inay heshiis gaaraan iyagoon Muqdisho ka bixin?
Waa taa, waa khasab iyada. Aragtida aniga ii muuqata, sababtoo ah Soomaalidu ciyaar bay ku jiraan iyo kursi caydhsay iyo si uuna hebel u soo noqonin. Yacni maanta meeshanaan wax ka qaban karnaa wey. Hadda ayaa xeedhadii, maxaan ku dhahay, mindidii iyo daabkii ay maaragtay isu kay garab yaalaane, isu kay geli weeye. Hadda yaa meeshan wax kaga qaban, laakiin mar haddii la isgeliyo oo daabkii iyo mindidii maaragta laysku dhakaabo, dee bes in lagu shaqeeyo unbay u baahanaysaa markaas, soo mogi?
Si fiican.
Laakiin inta ayna shaqo gelin mindidan ee aan daabka la gelinin, waa in qaabka daabka loo gelinayo mid waliba sida uu isagu rabo ay u dhacdaa. Taasina horta suuragal maaha, laakiin waa meesha keliya ee wax lagu bedeli karo waqti xaadirkan.
Waa tahay.
Marka sidaa daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go-an mindida iyo daabka in laysu geliyo qaabka isagu uu doonayo. Kooxdan kale ee maamul goboleedyada iyaguna hal bay ka midaysan yihiin, sideedaba hal way ka midaysan yihiin. Hadda isku aragti maaha, ogow, laakiin iyagu in ay soo xulaan xildhibaanada oo nooca iyagu ay doonayaan iyo weliba xildhibaanada nooca loo lasoo xulayo kuwa ay yihiin, inay iyagu hoggaan u noqdaan oo garwadeen u noqdaan oo ninkay rabaanna ay, maxaan ku dhahdaa, soo geliyaan, kii kalena ay qadaadka ka dharbaaxaan, iyaguna waa waxa ay ka midaysan yihiin ee ay rabaan.
Si fiican.
Soo maadan garan? Weliba dadka aad u raba waxaa ka mid a saaxiibka ugu dhow ama saaxiibada ugu dhow madaxweynaha ee maxaan ku dhahay, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadda ka hor muddo aan u malayn 8 bilood in laga joogo yuu yidhi suuragal maaha doorasho qof iyo coda, baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed u mateli doona golaha wakiilada shacabkana annagaa soo xulayna, cid aan maaragtay ka weydiinaynana. Waa hadalkii ugu adkaa ee weligii kasoo yeeray buu ahaa, moogta marka.
Waa tahay. Haddii wuxuun dareen maaragtay soomaalinimo iyo maaragtay dadnimo ay ku jirto hogaamiyaasha Soomaalida Muqdisho ku tirsan, maadaama shirkan uu yahay shir xasaasi ah, ma laga yaabaa in ay intay waxaa weeye sharciga loo hogaansamo, danta dalka iyo dadka in la fiiriyo, inba la dhaho war aan isu tanaasul oo isu soo dhowaado, oo waxaa weeye iyada oo faragelin shisheeye iyo beesha caalamka laga cararayo, ay dhahaan war innagaa Soomaali hebel aan intaan isu tanaasulno aan wax Soomaali iyo dalkiiba dan aan ka saarno meesha?
Maya, hadday taa ku heshiinayaan mar horay ku heshiin lahaa.
Mar
Teeda kale, Soomaalidu sharciga kumaba dhaqantaba, dastuurka iyo nidaamka dalka u yaala totally-ba maba ku dhaqmaanba.
Si fiican.
Ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya isaga rabitaankiisa muhiim u ah.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed hogaamiyaasha iyo madaxda Soomaalida in Ilaahay dubbo khayr qaba ku dhufta mooyaane, rajo lagama qabo intay isu tanaasulaan in ay danaha shacabka Soomaaliyeed iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed ay dhahaan warbal maanta keliya hal saaca keliya aynu siino maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo aan maaragtay maanta shacabka Soomaaliyeed u tanaasulno inay dhahaan lagama yaabana, rajana lagama qabo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa weeye Ilaahina dee waa bedeli karaa quluubtooda oo si yaroo fudud waa u bedeli karaa.
Waa u bedeli karaa. Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, iyaguna caqli midhaa waa qabaan oo inta loo dulqaadanayo ee loo samrayo ee loo adkaysanayo Way arkayaan oo inay wax uun yar maaragtay naga xishoodaanna waa ka rajaynaynaa.
Arkayaan. Xishoodaan. Aad bay fiican Aad iyo aad.
Waxaan leenahay dad Ilaahay ka cabsan weydeen, bal ummadda Soomaaliyeed yani ummaddu uma tabar la'a dadkan.
Aad iyo aad.
Ummaddu uma tabar la'a. Mid walba hadday 20 qof ku yaacdo waa lasoo qaban karaa, waa lasoo xidhi karaa, haa.
Bas wey. Laakiin xilkii mas-uuliyadda ayaan baa lagu xurmeynaya.
laakiin Mas-uuliyaa lagu xurmaynayaa, haa. Marka waxaan leenahay un yacni annagu rajo badan kama qabno nimankan wanaag ka yimaada, sababta ah horeba loogama baraninba.
Aad iyo aad.
Hogaamiyaasha Soomaalidu hadduu awliye iska dhigahayo markuu banaanka joogo, mar allaale iyo marka uu xilka ku fadhiisto, kursiga ku fadhiisto, unbuu shaati kale oo aan la aqoonin oo giirgiir leh yuu soo xidhani.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Si fiican.
Shaatiyadii giirgiirka lahaa bay wada qabaan hadda. Mid waliba weji uu kuu bedeli markaad yar maaragtay wax USA jeclayn aad ku yar hadasho ama aad haa muujiso.
Si fiican.
Marka Ilahay waan ka rajaynaynaa inuu quluubtooda bedelo oo qalbigooda isu soo dumo oo maslaxada ummadda Soomaaliyeed uu waafajiyo, laakiin saan uga baranay kuwa khayr lamayna ahayn.
Aad iyo aad.
Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo sihayaha ama kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, uu la wadaaga warbaahinta markii shirka magaalada Muqdisho maanta uu ku furmay. Shirkan oo dabcan wadatashi arrimaha doorashooyinka looga hadlayo una dhexeeya madaxda dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayey sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtogelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gebagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan idinla wadaagi doonaa.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogoteen muuqaalkaasi shirkii maanta markii la furay madaxtooyada ay uga hadashay oo faahfaahin dabcan looga bixiyey. Waa tahay, Jaamaco, ugu dambeyn qodobkan waan soo gabagabeyneynaa. Shacabka Soomaaliyeed ishay aada uga hayaan shirka Muqdisho maanta ka furmay. Intii uusan furminna aad baa loo sugayey oo goormuu furmi doonaa baa, haddana waa uu furmayba. Maxay tahay rajada ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan shirkaas?
Yow, shacabku horta markii aan maaragtay laysu dayrinaynin, dee waa madax Soomaaliyeed oo kulantay oo masiirkii iyo danihii ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, ta ka arrinsanaysa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma aha masiirkii mustaqbalka fog meh, waa mustaqbalka dhow, 40-ta sano ee nagu soo foolle. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkii loo wajahi lahaa iyo hogaankii dalkan hogaamin lahaa waxa uu noqon lahaa ama qaabka uu kusoo bixi lahaa weeyaan waxa horta laga filayo. Ee wax sii weyn horta ma aha oo masiir guud ku salaysan. Waa 4-taa sano un keli. 40 sanona rajada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, way og yihiin maanta doorasho qof iyo coda dalkan inaysan ka dhici karin oo aysan maaragtay suuragal ka ahayn xilliga iyo marxaladda adag ee lagu jiro iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba marka la fiiriyo inayna suuragal ahayn. Sidaa daraaddeed rajada ugu badan ee laga wada rajaynayay ee laga sugaya waxay tahay, kow, horta inay iyagu iswaafaqaan oo meel u wada jeesadaan oo maamuladii dalka yaa iska soo horjeeda oo mid waliba dhinaciisoo xusulduub ugu jiraa, dhibaato ka weyn ma jirta. Bal horta inay iyagu marka u horeysa ay ka midoobaan siyaasadda, kolley qalbiga ka midoobi mahayaane.
Aad iyo aad.
Markay siyaasadda ka midoobaan kadib, waxay isla ogol yihiin oo wadar ogola oo maxaan ku idhahdaa ka Baydhabo jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka maxaan ku idhahdaa Burco jooga iyo ka Kismaayo jooga, wixii ka soo baxa uu ku wada qanci karana in ay soo saaraan. Waxaa marka muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed la jaheeyo. Ummaddii way jahawareersan tahay, jahawareer siyaasadeed baa ummaddii lagu riday, sidii yacni xoon laxdiisii duntay unbaa sida laysaga daba wareegahayo, xaggaa shir ka socdaa oo intana meel baqolaa ku shiraysa oo xagga waa sidan oo Etoobiya sidan tidhi oo Imaaraad baa sidan yidhi oo Kenya xagga ordaysa, waxa unbaa laga dhammaan layahay.
Si fiican.
Waxaasina waa walaahowga iyo tiihi baa ummaddii ku dhacay. 4 sano oo tiiha iyo ummadda Soomaaliya soo martay. Marka waxaan rajaynaynaa tiihaas iyo iska daba wareegaas iyo maxaan ku xadhig marankan laga dhammaan waaye ee dalkii iyo dadkiiba madaxa iyo minjaha isaga xidhay in maxaan ku idhaahdaato Ay jid u bixiyaan oo meel yaroo balqiiq ka baxo oo dadku ay ka neefsadaan In loo sameeyo oo la yidhaahdo dariiqaasaa lagu soconayaa.
Loo sameeyo. Si fiican.
Marka iyaga wax kale hadda lagama rabo. Insha Allahu tacalana waxaan ka rajaynaynaa middaas in ay ku dhiiradaan oy wax kaste oo dhexdooda ah, iyaga oo aan ka wada tanaasulaynin, bal qayb ahaan inay intay un ka tanaasulaan wax uun laysku ogol yahay, laysku waafaqsan yahay.
Aad iyo aad.
Kii maanta lagu adkeeyo isaguna berri buu kolley yuu ku adkeyn doonaa inuu maanta maarata iska dulqaato.
Aad iyo aad.
Yaan usoo jeedin lahaa oo ay ummadda af u bixiyaan oo la yidhaahdo ummaddii dariiqaasaa la marayaa, doorashadii dariiqaasaa loo marayaa, qaabkaasaa loo dooranayaa, wejigaasay ku dhacaysaa doorashadu, xilligaas xilliga ay dhacayso kolley guddigaa loo dayn doonaa baan u malaynaya. Adigu calaa ayati xaal khayr iyo wanaag badan yaan ka rajaynaynaa iyo inay jid noo bixiyaan.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho maanta uga furmay madaxda dowladda federaalkaha, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Tan iyo inta aan barnaamijkan mid ka xiga isku soo laaban doono, waxaan daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.